Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa maalinteennii sideedaad ee ka mid noqonaysa 48-kii maalmood aynu ugu talagalay inaynu ku samayno koorsada noloshaada noqon doonta koorsada ugu qiimaha badan. Waxaynu soo sheegnay in Ilaahay qofkii uu khayr la maago Rabbi inuu ku dhammayn doono koorsada iyada ah Suuratulbaqra lagu xifdinayo 48 maalmood. Haddaba 8 maalmood baa inoo soo dhammaatay. Waxaynu aad isaga dignay oo aad isugu baraarujay inaanu shaydaanku inoo daynaynin inaynu suuradda ayadaa xifdino. Haddaba 8 maalmood baa tagtay, innaga iyo shaydaankii xaggee baynu isla maraynaa iyo xifdintii Suuratulbaqara? In badanoo walaalihii nagala soo qayb gaday ka midii dib bay u dhaceen, sababtoo ah wixii aan ka digaynay oo shaydaanka ahaa ayaa dib u dhigay. Waxaynu soo sheegnay shaydaanku marnaba inaanu ku daynaynin inaad Suuratulbaqara xifdido, waayo wuxuu aaminsan yahay Suuratulbaqara inay cadowgeeda tahay. Waxyaabaha kale oo shaydaanku aaminsan yahay waxaa ka mid ah xadiiskan saxiixa dhegayso. Waxaan rajaynayaa qofkii dhegaysta inuu Qur'aanka u soo dhoweynayo, qiimaha uu Qur'aanku qofka muslimka u samaynayana uu ka dareemi doono. Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo qayrkood waxay weriyeen xadiis Anas, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Qaaluu: "Man hum ya rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatahu." Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay khalqigiisa dad buu ku dhex leeyahay gaar ah. Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Dadkaasi wa ayo, rasuulkii Allow?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Waa dadka ahlu qur'aanka ah ee Qur'aanka la saaxiiba ee la nool ee Qur'aanka dhaqankoodu uu yahay. Dadkaa weeye dadka gaarka ah ee Ilaahay uu khalqigiisa ku dhex leeyahay. Hum ahlullahi wa khaasatahu." Dadka ahlu qur'aanka ahi waa dadka gaarka ah oo Ilaahay dadkiisa ku dhex leeyahay. Kaba soo qaad, waxaynu ognahay kambaniyada waaweyn iyo boqorradu waxay leeyihiin dad gaara oo u shaqeeya. Dadkaa waxay ku doortaan qualification, maybe waxbarashadooda, ammaanadooda, daacadda ay u yihiin, cid kasta way ka jecel yihiin. Adiga haddii marka Ilaahay khalqiga uu abuuray oo dhan kaa doorto, ka waran oo uu kuu doorto inaad noqoto dadka gaarka oo isagu leeyahay? Waxa uu Ilaahay kugu daaranayaa marka waa quality iyo wanaag aad leedahay oo uu qalbigaaga ku og yahay. Sidaa daraaddeed shaydaanku arrintaasuu og yahay. Intaay cirka iyo dhulku isu jiraan ayuu adiga iyo Qur'aanka isu kinjirsiinayaa. Allah waxaan weydiisanaynaa dhammaan inuu shaydaanka naga qabto, Qur'aankana na tuso qiimihiisa, saanu dadkaa gaarkaa ee Ilaahay uu leeyahay aan uga mid noqonno. Qofkii dhegaysta, kii sii gudbiya, intaba waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo dadka ahlu Qur'aanka ah. Wallahu aclam.